Waa la rikoor gareeyaa. Nin weynoo mas-uula hadalkiisa inuu ku hadlaana jeclaan lahaa. Axmed Macalin Faqi wuxuuse hubinna inuu social media la soo istaago uu ka fiirsadaa fiicnaan leh. Xarardheere iyo Ceeldheer waa anigii u digay maalin dhoweed oo iri waa Ceeldheer in la afjaraa la rabaa. Haddaan ku soo celinayaa now warkaygaas meel iga qora. Aniga diyaaraddii maalin dhoweed markaan hadlay, diyaaraddaa hawada gashay, qawaariijtii dhammaa duurkay kala gasha. 4 maalmooday diyaaradda hawada ku jirtay, qawaariijtii diyaaradayna ka dhuumata. Runtaana maanta inaan kuu sheega rabaa, nimanku bartiyay joogaan, afjarkiina diyaaray weli u yihiin. Haddaan kuugu adkaynaya. Maxaa kaloo soo kordhay? Waxaa soo kordhay oo meeshaan la yidhaahdo Galcad iyo inta Ceeldheer u dhaxaysa lagu qarinayaa baabuur biijiyo qarax ka buuxaa lagu qarinayaa oo qawaariijtu leedahay, ay Ceeldheerna ugu tala gashay. Bal hadalkaygaas maanta meel ku qorta, nimanyow. Baabuurkaas haddii dagaal dhaco wuu soo bixi doonaa, qaraxiisana waa la arki doonaa. Xil guntadana ha laga duuba. Hadda warkuu leeyahay, hadday diyaaraddu ay ku hesho duurkaasoo qarxisana, waa guulaysanay, oo baabuurkaas meel cidlaa lagu helo, meelahaas hawdka inta lagu helo la qarxiyo, waa guulaysanay. Anuu fuusta ma riixo, wallaahi baana fuusta riixin oo bilaahi baana fuusta riixin. Nin waxaan ahay yaqaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaxayso. Nin waxaan ahay yaqaana wuxuu mucaaradayo iyo ciidanka ay u kala saaran yihiin. Nin waxaan ahay yaqaana dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed u kala saaran yihiin. Nin waxaan ahay yaqaana dhulka Soomaaliyeed iyo raggu mucaaradaya ay u kala saaran yihiin. Anugu dowladda ma taageersan, haddaan idiin sheegaya, taageerano ma ihi, laakiin waxaan ogsoonahay ragga hadda xukunka haya inay tegayaan, kuwo cusub ay imaanayaan. Ama waa isfahmi doonnaa ama saa hadda taaganaa mowqifkaygan ku taagnaan doonaa. Qolana anugu uma hadlo, qolana igama hadal siiso. Waddankaygaana wax ka dufaacanayaa. Afkaas waa dagaal. Nin ragaa afkiisa hadduu ka hadlo oo yidhaa waxaan halkan wax laga qabto, waddanku wax u qabta, saan aaminsanaha waaye. Anugu calool shaqaystana maahay, anugu akoonkana lacag iguma soo dhacdo, soo hadalna layma yidhaahdo. Taas markaan ka soo gudbo, baabuurkaas biijiga oo ku ag wareegaysanaya aagga ishaga Ceeldheer, dowladdu ildheer ha u yeelato. Nimankiina tabtii meesha ugu jiraan, diyaaradayna ka gabadeen. 40 maalmood diyaaradda ku jirta hawadayna ka gabanayeen. Runta markii la xaqiiqda la aado, Beled Xaawo Axmed Madoobe waa looga adkaada, Cabdirashiid Janana uga adkaada. Hadday kula sheesheergareeye, Cabdirashiid Janana uga adkaaday. Beled Xaawo waa lagu kala adkaaday. Farsamada la wada ciyaarayo waa farsamo qawaariijna la isla yaqaano sida loo adeegsado. Ragga dagaalaya waa rag isyaqaanade. Qawaariijta sida loo adeegsadana waa la yaqaanaa, sida maaragta loo dagaalo oo ayaku isku wajahaana waa la yaqaanaa. Ciidankii ka dagaalamay Raaskambooni, ciidan ka mida oo dowladda Cabdirashiid Janan isku soo dhiibay, waxay fashiliyeen waagii la weeraraya Raaskambooni in khawaariijta la isticmaalay, lacagna la siiyey, la dhex maray ay sheegeen. Anugu wararaan soo gudbiyaa, wararka aan soo gudbiyana dowladdu waxbay ka dhex heli doontaa in khawaariijta lacag la siiyey, khawaariijtana lagu shaqayn jiray, khawaariijtana farsamo lagula joogo Jubbaland iyo aaggaas ay ciidan ka mida sheegeen. Waraysigoodana waa la soo dayn doonaa. Inay fuusta la riixayo taana xaqiiqdeeda anigu ma hubo, inay dhab tahana ma hubo, laakiinse ciidankaas waxay sheegeen khawaariij in la isticmaalo ay sheegeen. Axmedaa isticmaala maysa dhihin, laakiin dowladda Jubbalandaa isticmaashay dheheen. Okay, dowladda Jubbalandna Axmed maxaa islaama u sarreeya? Haddiiba Etoobiya la isticmaalayo oo Kenya la isticmaalayo, khawaariij in la isticmaalo waxba lama ah raggaas. Waa runta dhabtaa markii la aado. Haddii Kenya la isticmaalayo oo la isticmaalayo meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Etoobiya la isticmaalayo, khawaariij inuu isticmaalo ninkaas waxba lama aha. Bal hadalkayga meel ku qoran maantay. Nimankii ayaka ahaa oo Axmed meesha uu ku celcelinaya ayaantan oo Beled Xaawo joogay waa la fuuqsaday. Waxay u galeen meeshaan la yidhaahdo Kenyay u galeen. Cabdirasiid Jananna wuxuu diray farriinuu dira, wuxuu yidhi dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa baabuurta ay ku buufsan tahay booliska Soomaaliyeed iyo calaamadda militariga Soomaaliyeed oo soo gashay xadka Kenya si deg dega oo walaalnimaa inay nagu soo celiyaanaan ka codsanaynaa. Waa farxadeen. La wada joogi maayo Beled Xaawo, raggii lahaayaa u kacay. Dowladnimadu waa gaarta Beled Xaawo, madaxweynea lagu soo dhisayaa Beled Xaawo. Anigu waxaan qabaa xil guntadaa Qoorqoor, ninka aan taageersanahay gobolkayga ka soo jeeda waay, waa taageersanaha. Hadduu dowladda ka hor yimaado Oo dowladda Soomaaliyeed ka hor yimaado oo midnimada Soomaaliyeed ka hor yimaado, waxaan qabaa madaxweyne kale in lagu agdhiso oo la shaqaynaya dowladda dhexe. Saas qaba weeye aniga. Haddii Lafta Gareen uu ka hor yimaado dowladda oo yidhaahda la shaqayn maayo, waxaan qabaa madaxweyne kale in lagu agdhiso. Qolo walba oo diidda dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, ninkii diida madaxweyne kale in lagu agdhisaan qabaa aniga, oo aan loo joojin. Nin ay ku qoran tahay Jubbaland dhabarkiisa iyo qalbigiisa ma jirto. Ninkii loo magacaabo oo qalinka madaxweynaha villada fadhiyo uu yidhaahdo adigaa madaxweynaha, inuu shaqeeyaan qabaa. Dastuurka laguma dhaqmo Soomaaliya. Haddii dastuur lagu dhaqmayo, baarlamaanka Soomaaliya ku dhaqmi lahaa oo shuruucdii dhammeed oo waddankoo dhan loo diray. Maalin kasta waxaa ka dhex hadlaya niman calool shaqaystayaala, niman ajaanib u shaqaynaya, niman maaragtay aan ummaddii Soomaaliyeed u naxayn, niman kitaabka Ilaahay ay ku dhaarteen inta ka leexday si kale u hadlaya. Maalin kasta baarlamaanka ka dhex hadlaya oo dhex taagan oo 200 oo nooc u weji u shaqaynaya, kitaabka Ilaahayna ka leexday. Beled Xaawo waa lagu kala adkaaday, Cabdirashiid Jananaana adkaaday. Runta markaan sheego, ninka gobolkiisa, qofka gobolka u dhashana lagulama dagaali karo oo dadkiisii la jiraan oo shacabkii la jiraan. Halkaasna ragga ku dagaalamaya way ku fashilmeen, Kenyaynan u galeen, waana la cayrsada. Farsamada dambey la imaadaanna waa sugaynaa iyo dagaalada dambey la yimaadaan. Laakiin midaad maanta iga qoraysin anigoo xil guntada, dagaalkan hadda Cabdirashiid Janan uu wado ilaa iyo Dhoobley baashi wuu gaarayaa, Afmadow wuu gaarayaa. Ciidamada Axmed Maxamed Islaam meel baad iiga qoraysiin, kala bar dowladda isku soo dhiibayaan. Meel baad iiga qoraysiin maanta, kala bar kulli waa wada imaanayaan, kulli waa soo wada siibanayaan. Meel baad iiga qoraysiin, sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed kalsoonideedii waxay dhimatay markii la arkay diyaaradihii Kenya iyo diyaaradihii Etoobiya oo ciidan Soomaaliyeed korkooda ka dhugdhugdhugdhugdhug leh, oo nin Soomaaliyeed taladiisa ciidankii Soomaaliyeed diyaarada Etoobiya iyo Kenya loo soo kiciyo, la yiri orda soo maaragtay u buulo xoofteeye. Maalintaasay kalsoonidii Soomaaliya ka dhimatay. Jubbaland ninka xukumo Axmed la yidhaahdo, awal waxaa la islaa Axmed wuxuu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa la ogaaday Jubbaland inaysan ka mid ahayn Soomaaliya, ay u shaqayso dowlado shisheeye oo u shaqaysaa la ogaada. Maadaama ay saas tahay, waxaan qabaa in la caynsho Jubbaland, inta haddeertan dowladda ka dagaalamaysana maamulkeedii laga dhiso. Sidaan qaba weeye anigu. Wallaahi baana abtigay mucaaradayn oo bilaahi baana xaasid ku ahayn oo saddex magaco Ilaahay aana nacayb aana ku hadlayn maantay, qabyaalad aana ku hadlayn, laakiin waxaan ku hadlayaa dowladda Soomaaliyeed. Ummaddii Soomaaliyeed waa baaba'day, waa silicday, way tahriibtay. Xeebaha Liibiya lasoo sawirayaa maalin kasta ayakoo qolfoofa, meel kastay ku baaba'een. Ummaddii Soomaaliyeed waa dhammaata. Waxaan qabaa marka in la caynsho ummadda Soomaaliyeed oo nin danleeyo akoon buuxsanayo lacag ka buuxsanayana laga badbaadsho. Walaa Xasan Sheekh ilaahu muu noqdo. Hadduu qaldamo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan qabaa sidaasoo kale in la iskaga dhiciyaan qabaa. Nin kastoo Soomaaliyeedoo qaldama in la iskaga dhiciyaan qabaa. Aniga xil guntadaa waxaa igu imaanaysaa u dhibrinta ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo maaragtay kasoo hadalka runtaan igu imaanaysaa. Cabdirashiid Janan waa ku adkaaday meesha la yidhaahdo Beled Xaawo, Axmed Maxamed Islaamna wuu ka adkaaday. Dagaalkaana wuu sii socon doonaa ilaa iyo waxaa la isla tegi doonaa meel fog aa la isla tegi doonaa. Waxaana maanta meel iiga qoraysaa ciidamada Axmed Maxamed Islaam u dhisnaa kala bar inay isu soo dhiibaan. Waxaan hambalyo leeyahay ciidankii Gorgor, rukubti waa barteen, ciidan qaran oo awalba ku kalsoonaana waa ahaayeen. Ayaantan guushoodaa socota, rukubtoodaa socota. Ciidamadii Gorgor iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaantan waa dhiiradeen waddanka inay xoreeyaan oo ay dagaalamaan oo dhintaanana ka go'an. Guushii Bariire, guusha Beled Xaawo, insha Allahu tacaala. Abgaal Cismaanna halkaasay aadeen iyo masaajid Cali Gaduud. Ilaahay salkaa u adkeeyo, Ilaahay wadnaha u adkeeyo, Ilaahay gabdhahooda inay xoreeyaan ha ku soo duwo oo khawaariijtu haysato. Waxaan fiirsaday gabar Abgaal Cismaana oo dhahaysa unuka wiilashanadee ahaayeen nimankan maaragtay ii sheeg Islaamka minay noo yimaadaanna waa wiilashannadii. Tabaraa ka hadal siisa, wax difaacday weyde. Tabaraa ka hadal siisa, wallaahi wax difaacday weyde. Ee wallaahi se afkaas ku hadasheen maanta markii wiilkeedu ag taagan yahay oo la difaacayo oo loo dhimanayo inaysa afkaas ku hadasheen. Tabtaasoo hadalaa la yidhi, waa la ag taagan yahay, waana laga hadal siiyaa dadka. Hambalyaan leeyahay Cabdirashiid Janan oo maantay Beled Xaawo difaaceedii soo xaqiijiyey iyo aaggaasoo dhan. Hambalyaan leeyahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ninkii dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed hor taagan oo hogaamiye kooxeed camal sidiisa u shaqaynaya, Hala afjaraan leeyahay, yaan loo naxariisan. Naxariista iyo dhibrinta asaga laga waayana ummadda Soomaaliyeed ka heli mayso. Ninka la shaqeeyana oo ag taaganna Soomaali maahana, ha lagu agdilaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.